Bismillahi raxmaan raxiim. Kheyr, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Qodobadiisana waxaa uga waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah la qaatay taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya, kana la hadlay aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaaday in gobolka Shabeellada Dhexe duqeyn laga fuliyey lagu dilay hogaamiyaal Al-Shabaab ah iyo weliba gaadiid ciidan oo ay wateen. Shacabka Muqdisho ayaa si adag waxay kaga hadleen arrinta faragelinta ay ku hayeen Imaaraadka Carabta dalkeena Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay ka geysanayeen gudaha dalkeena Soomaaliya. Maamulka Somalilandna waxa ay tibaaxeen in dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay dooneyso in dagaal ay ku soo qaado, islamarkaana ciidamadooda ay heegan gelinayaan, sida ay hadal ku dhigeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa daawan doontaan hadduu Eebe yidhaahdo: Trump waxuu canshuuro dheeraada ku soo rogay dalka Iiraan saaxiibada dhow uu la leeyahay. Kheyre, kusoo dhawaada warkaan oo faahfaahsan. Anigu Axmed Maxamed Ibraahima ayaa halkan inkala socodsiinaya. Ee markaan kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan kusoo dhammaaday u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya Ridwaan Xuseen ninka la yihahdo. Waxay ka wada hadleen labada dhinac faragelinta Israel ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Sidoo kale Israel ayaa waxaa la sheegay in cadowtooye ay u muujisay shacabka Soomaaliyeed, maadaama dhibaatooyin hoog leh oo ay ka geysanayaan gudaha dalkeena Soomaaliya, sidoo kalena ay aqoonsi beenaad ah ay siiyeen maamulka Somaliland. Maalmo ka hor waxaa magaalada Hargeysa tagay wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel, kaasi oo heshiisyo la galay maamulka Somaliland madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waxaa markaas loo sheegay in Tel Aviv uu tagi doono, islamarkaana uu saxiixi doono heshiiska Somaliland iyo weliba heshiiska kale ee la yidhaahdo Abraham Accord oo caalamka qaybo ka mid ah ay ka qaateen, kaasi oo lagu ilaalinayo maslaxadda iyo weliba danaha maamulka Israel ee Yahuudda. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin warka ka soo baxay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya Ridwaan Xuseen ninka la yihahdo, kaasi oo iminka ka ambabaxay dalkeena Soomaaliya, isla markaana dalkiisa dib ugu laabtay. Ha yeeshee maalmo ka hor Etoobiya ayaa culays waxaa lagu saaray inay ka hor timaado aqoonsiga Somaliland la siiyey, isla markaana Yahuudda dhabarjabin ay ku sameyso, maadaama Israel iyo weliba Etoobiya uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer, isla markaana arrimo badan ay wadaagaan, sida Israa'iiliyiintuba ay hore u sheegeen. Culayska waxaa saaray Turkiga oo saaxiib dhow la ah Etoobiya iyo weliba Jabuuti oo danaha Etoobiya ku xiran, maadaama dekedaha Etoobiya ay wax kala degaan dowladda Etoobiya. Weli Etoobiya ma aysan sheegeen in ay ka hor imaan doonto heshiiska Somaliland iyo weliba Yahuudda. Maamulka Somalilandna waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in mar kale dagaal ay ku soo qaado, isla markaana ciidamadooda ay heegan gelinayaan. Waxa uu tibaaxay wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka hadlay magaalada Hargeysa, ninka la yidhaahdo Muuse Askar Guuleed, in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay in mar kale dagaal ay kusoo qaado, iyagoo adeegsanaya dowladaha caalamka, sida uu hadalka u dhigay. Waxayna sheegeen in cadowtooyada Soomaaliya ay u hayso maamulka Somaliland ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, taasoo doonayso mar kale Soomaaliya in mar kale duqeymo laga sameeyo deegaanada Somaliland, sidoo hadal ku dhigay. Waa kan wasiirka oo Hargeysa ka hadlay.
Dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo inoo muujiyey dheganugeyl iyo bisayl, iyagoo ahaa kuwii maalintii 1960gii ina aqoonsaday ugu horreeyey, mar labaadna albaabka mar labaad inoo furay si aynu caalamka uga mid noqonno. Dowladaha cambaaranaya Somaliland waxay ku salaysan yihiin dano shakhsiyaad iyo dano dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan ta aynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa.
Uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan, kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato, taasun baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto. Kuwa ku andacoonaya inaynu ka mid nahayna waxaad mooddaa inay hadda dhasheen oo aanay waru haynin taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo muddadii ay soo jirtay caalamka la macaamilaysay iyo guulihii caalamku xaqiijiyey, hadday ahaayeen nabadgelyo, xasilooni, doorashooyin, dimuqraadiyad, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weyna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarkaa, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo.
Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay shaaca ka qaadeen in faragelinta ay ku haysay Imaaraadka Carabta ay gaartay meeshii ugu sarreysay, isla markaana ay dowladda Soomaaliya ay ku taageerayaan in Imaaraadka xiriirka loo jaro, maadaama iminka laga laabtay heshiisyadii lala galay. Waxay sheegeen in Imaaraadka ay gadaal ka taagan yihiin Yahuudda, taasi oo ay dhibaato kaga abuurayaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxay tilmaameen in Imaaraadka hore dhibaatooyin fara badan kaga soo geystay Yemen, Suudaan iyo qaybo ka mid ah caalamka, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwaana shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya arrintaasi.
Imaaraadka in la eriyo waaba laga soo daahayba. Dowladdana tallaabada ay qaaday waa tallaabo aad u wanaagsan oo maaragtay oo annaga aan ku faraxno ka shacab ahaan. Imaaraadka dhibaato badan nooga, laakiin dhibka yaalla wuxuu yahay, mataqaana adi, Imaaraadka dad shaqaale uu lahaa oo u shaqayn jiray ama la shaqayn jiray oo ilaa haddana la shaqeeyo, ama sirdoonnimo ha uga shaqeeyaan ama xumaantiisa ha u shaqeeyaan, dadkaasaa jooga, dadkaasaa looga saaraa. Imaaraad haddii la buriyo, waxaan qoriga qiiqiisa hal maraas la bixiyaa layidhi. Imaaraad oo keliya ma ahan arrinta.
Arrinkan waxaan dhihi karnaa madaxweynaha iyo dowladdiisa intay jireen ee xukunka hayeen waa arrinkii ugu wanaagsanaa ay qaadeen weeye, arrin horey loogu daahay uu maanta lagu guulaysta weeye. Mar Imaaraadku qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii alla jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo jidku ahaa, maadaama ay dowladdeenna garatay oo ula xisaabtantay sidai qaramada caalamka ka jira ay u xisaabtamaan oo kale, waxaan dhihi karnaa waa dowlad lagu faani karo.
Imaaraatis iyo dadka oo ajaanibta dhan, keliya Imaaraats maahan, kulli in laga eryaan qabaa, in laga saaro Imaaraats. Waa ku faraxsanahay waddankan hadda nabad waaye. Lacagtay qaadan lahaayeen nacam askartaas kale in dadkeena, ilmaheena la siiyo, wiilasheena la siiyo, geesiyaasha la siiyo, aan taageersanahay.
Waxaana u arkaa Imaaraadka ay dowladda Soomaaliyeed ay naga raacdaysay, waxaan u arkaa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Marka edelba Imaaraadka waxaan nagu hayay nin danaysta ah, nin cadow ah ayaa nagu haya. Maana Imaaraadku wax la soo dhawaysto maaha. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga muslimiinta, waa cadowga Carbeed. Marka wax la soo dhawaysto ma aha.
Xukuumadda Soomaaliyana waxay shaac ka qaaday in duqeynta ka dhacday deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay hogaamiyaal Al-Shabaab ah iyo weliba maleeshiyad la socday, sida hadalka u dhigtay. Duqeynta ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan hoos yimaada Cadale. Waxaa la tibaaxay in halkaasi dowladdu ay ku dishay 17 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hogaamiyaal ay ku jiraan, balse magacyadooda ma aysan sheegin. Duqeyntaas sidoo kale dowladda Somalia waxa ay sheegtay in ay ku burburisay saanad military oo ay Al-Shabaab ku haysteen halkaasi iyo gaadiid fara badan oo ay doonayeen in weerar kaga soo qaadaan gobolka Shabeellada Dhexe, ha yeeshee arrintaasi laga hortegay. Markaan haddana eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu 25% canshuuro dheeri ku soo rogay dalka Iiraan saaxiibada dhow ula leeyahay, kuwaasi oo wax kaga soo degsada gudaha dalka Iiraan, isla markaana wax ka dhoofsada, sidoo kale ganacsiya ku leh dalka Maraykanka. Sida hadal ku dhigay, waxaa ka mid ah Shiinaha, Imaaraadka iyo weliba Ruushka. Ruushka waxaa la ogyahay in dhaqaale xoogan uu ku haysto arrimaha Iiraan, isla markaana ganacsiyo xoogan uu ka sameeyo ay ka mid yihiin hubka. Sidoo kale Shiinaha ayaa ka mid ah. Imaaraadkana waxaa la sheegay in qalab military ay ku taageerayeen wadamadaasi. Qalabada iyo alaabaha ay geenayaan waa Maraykanka ayaa waxaa lagu soo rogay 25% Oo canshuuro dheeri ah. Haddii ay joojin waayaan xiriirka ay la leeyihiin Iiraanna, intaas laga badan doono, sida uu hadalka u dhigay Trump oo qoraal soo saaray. Kheyriya warka warbaahinta Kulmiyo wanaginta.